Ciidamada difaaca Kenya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku sigtay inay isku fara saaraan xuduudda labada dal. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya xuduudda labada dal ayaa sheegaya in xiisad ay ka jirto xuduud beenaadka Kenya, islamarkaana laga cabsi qabo in labada ciidan ay isdagaalaan. Ilo deegaanka ah ayaa xaqiijiyey in ciidamada Kenya ay saaka xuduud beenaadka ka bilaabeen dholotus ciidan, iyagoo xusaya maalinta Mashujaa Day oo ah maalinta halyeeyada dalkaas oo la xuso 20-ka Oktoobar. Dholatuskaas ayaa fariin diyaar garoob ah ee geliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan xuduudda, kuwaas oo heegan sare ugu jira in ay cadowga Kenyaati ah ka difaacaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamada labada dal ay intaa wixii ka dambeeyey ku sigteen inay isfarsaaraan, inkastoo aysan wax xabada dhicin. Laba jeer ayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa difaaca Kenya ku dagaalameen xuduudda, iyada oo cashar loo dhigay ciidamada Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnayd geysay xuduudda si ay uga hortagto daandaansiga Kenya, waxaana sidoo kale xukuumadda Nairobi ay iyaduna xuduudda soo dhoobtay ciidamo fara badan. Xaaladda ayaa iminka la sheegayaa in ay degan tahay, inkastoo markasta laga cabsi qabo in dagaal uu dhaco. Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo dowladdiisa ayaa dhowaan ugu hanjabay Soomaaliya in ay tallaabo ka qaadi doonaan haddii xabad dambe ay uga soo dhacdo dhanka Soomaaliya. Muqdisho iyo Nairobi xiriirka ka dhexeeya waxa uu noqday mid aada u liita, waxaana uu salka ku hayaa muranka badda ee dacwadiisu taalla maxkamadda ICJ. Dhanka kale, faahfaahinno ayaa laga helaya warar Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha dalka Kenya xilli la xusayo maalin ku weyn shacabka dalkaasi. Khasaare ayaa ka dhashay weerarka oo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ka fuliyeen qeybo kamid a gobolka waqooyi bari dalka Kenya. Weerarka oo ahaa mid qorshaysan waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsada saldhigga ciidamada Kenya ku leeyihiin duleedka magaalada Mandheera ee gobolkaas. Sidoo kale, wararka ayaa sheegaya in weerarka kadib uu dagaal folkafola ka dhacay deegaanka Lafey oo ku yaala ama uu ku yaala saldhigga la weeraray. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegaya inay maqleen rasaasta ay labada dhinac iswadaarsanayeen, waxaana iskahorimaadka uu socday muddo kooban. Dhanka kale, war ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi ay ku dhaawaceen ugu yaraan ilaa iyo saddex askari oo ka tirsan ciidamada Kenya. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa degan, hase yeeshee ciidamada militariga Kenya ayaa dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabay halkaasi. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro culus ka fulisay Kenya, gaar ahaan gobolka waqooyi bari oo ku yaala dhanka xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad ka daawanaysaan Warqaha TV. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sugaya liiska maamul goboleedyada si uu ugu dhawaaqo guddiga doorashooyinka qaranka. Maanta ayay ku eg tahay wakhtigii loo asteeyey in lagu soo dhammaystiro xubnaha guddiga si markaasi loogu dhawaaqo. Haddaba, warar hoose ayaa sheegaya in qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay soo gudbiyeen xubnaha ku matalay lahaa guddigaas. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa goor hore soo gudbiyey, halka gobolka Banaadir isaguna uu mar hore gudbiyey. Wararka laga helayo Garowe ayaa sheegayay in saacadaha soo socda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqi doono xubnaha uu markaasi uga mid noqon doono guddiga doorashada heer federaal iyo kan xalinta khilaafaadka intaba. Saciid Deni ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu wada tashiyo ballaaran la sameeyey dhinacyada kala duwan ee bulshada. Wararka ayaa sidoo kale intaa ku daraya in haatan ay diyaar yihiin dhammaan xubnaha Puntland ku matalaya guddiga doorashada ee heer federaal iyo kan xalinta khilaafaadka, balse ay harsan tahay in madaxweyne Deni uu ku dhawaaqo. Sidoo kale, madaxweynaha Puntland ayaa qorsheynaya inuu magacaabo guddi hoosaadka maamulkaasi oo arrimaha doorashada kala shaqeyn doona guddiga doorashooyinka heer federaal si ay u yeeshaan wada shaqeyn dhow oo wadajir ah. Si kastaba, 10-kii cisho ee lasoo dhaafay in lagu magacaabo guddiga farsamada doorashada 2020 ayaa ahayd, maanta ayayna ku eg tahay. Soomaaliya ayaa ku jirta marxalad kala guur ah, waxaana ay u dareereysaa doorashada ee soo socota oo bilaaban doonta dabayaaqada 2020 iyo bilowga 2021. Markaana dhinaca iyo Hirshabelle, Villa Soomaaliya ayaa ku guuleystay in beesha Xawaadle ay dhaafiso madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dadaal badan u gashay sidii ay isbeddel dhinaca maamulka ah uga dhici lahaa Hirshabelle, waxaana hadda muuqda mid inuu yahay mid hirgalay qorshihii muddada ay ka shaqeynayso Villa Soomaaliya. Waxaa hadda socda abaabulka dhismaha maamulka Hirshabelle, waxaana magaalada Jowhar gaaray qaar ka mid ah odayaashii soo xuli lahaa xildhibaano ka mid noqonaya baarlamanka labaad ee Hirshabelle. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waqti gelisay sidii xilka madaxweynaha Hirshabelle looga wareejin lahaa beesha Xawaadle oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay haysay. Waxa ayna madaxtooyada hadda dooneysaa in xilkaas loo dhiibo beesha Abgaal, gaar ahaan siyaasiga Cali Gudlaawe. Siyaasiyiinta Xawaadle ayaa laba dhinac loo kala jebiyey si uu markaasi u hirgalo qorshaha Villa Soomaaliya, waxaana madaxtooyada lagu casuumay laguna qanciyey Yuusuf Xagar Dabageed iyo Cabdifataax Xasan Afrax oo ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan beesha Xawaadle. Labadan siyaasi ayaa loo sameeyey markaasi ballanqaadyo kala duwan si ay uga shaqeeyaan hirgelinta qorshaha Villa Soomaaliya, waxaana labadan midkood loo ballanqaaday madaxweyne ku-xigeenka, halka midka kalena xil kale iyo dhaqaalo badan loo ballanqaaday. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale ka shaqeysay in nin kasoo jeeda beesha Xawaadle laga dhigo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya si uu uga shaqeeyo dhismaha Hirshabelle, gaar ahaan howsha uu maamulo sida ay u rabtana madaxtooyada uu qabto. Waxaa hadda muuqanaya in uu hirgelayo qorshaha Villa Soomaaliya isbedelka ay uga dhigisayso maamulka Hirshabelle si maamulkaasi loogu dhiibo xubno ku shaqeeya afkaarta Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa haddaba sii diyaarisay xubnaha ee ay la dooneyso xilka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo guddoonka baarlamanka, si xubnahaas ay uga shaqeeyaan sidii loo soo saari lahaa xubnaha ay rabto Villa Soomaaliya. Dhinaca kalena, wasiiradii la magacaabay ee xalay lagu dhawaaqay ayaa qaar badan oo kamid waxaa la sheegaya inaysan xirfad u lahayn xilalka loo magacaabay. Waxaa xalay lagu dhawaaqay wasiirada uu hogaamin doono ra-iisul wasaare Roble ee xukuumaddiisa. Waxaa la sheegaya in qaar ka mid a wasaaradaha loo dhiibay wasiiradaas aysan wax shaqaa ku lahayn, xirfad badan aysan u lahayn. Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta ayaa loo dhiibay. Waa jenaraal ciidanka booliska ah. Waxay ahayd baa laleeyahay in loo dhiibo wasaaradda amniga. Xasan Xundubey Jimcaale waxaa loo dhiibay wasaaradda arrimaha gudaha, waa diblomaasi. Waxay ahayd in laga dhigo wasaaradda arrimaha dibadda ama meel kale oo ka habboon, isagoo noqday wasiirka amniga, taas oo ay dad badan u sheegayaan in aanu wax badan kusoo kordhi karin. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac wasaaradda cadaaladda ayaa loo magacaabay. Waxa uu ahaa taliyaha taliya ku-xigeenka nabad sugidda, waxaana loo dhiibay wasaaradda cadaaladda, taas oo muujinaysa in aanu meel uusan xirfad u lahayn uu tegey. Xasan Xuseen Xaaji oo wasaaradda gaashaandhigga loo magacaabay waa qareen ama sharci yaqaan loo dhiibay wasaaradda gaashaandhigga. Hore waxa uu hayay wasaaradda cadaaladda. Maryan Aweys Jaamac oo wasaaradda dekedaha loo dhiibay iyo gaadiidka badda, waxay ahayd in beeraley laga dhigo oo wasaaradda beeraha loo dhiibay, maadaama ay beeraley kasoo jeedo, laakiin waxaa iyada la sheegayaa in muddo ay wasaaradda soo heshay oo ay khibrad leedahay. Khadiijo Maxamed Diiriye oo wasaaradda gargaarka loo dhiibay ayaa iyadana la sheegayaa in wasaaraddaas aysan wax badan oo khibrada ka haysan, islamarkaana ay ahayd wasaaradda haweenka iyo wasaaradaha kale ee ay u dhuundalasho in loo dhiibo. Qaybihii dambe ee wararkeenna ayaan isla soo gaaray. Arrin murugo leh ayaa laga soo wariyey gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii AMISOM ay dileen haweeney ay horey saygeeda u qaarajiyeen. Wararka laga helaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada AMISOM ay dil u geysteen haweeney duleedka degmada Mahadayna ay ka fuliyeen dilkaas. Dilka oo loo geystay haweeney ka mid ahayd dadka deegaanka ayaa yimid kadib markii ciidamada AMISOM qarax miino lagula eegtay deegaanka Buurane ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo la sheegay in uu khasaare kala duwan kasoo gaaray. Ila deegaanka ah ayaa u sheegay Warqaad TV in ciidamada Burundi ay qaybta ka howlgalka AMISOM ay geysteen falkaas, kadibna ay goobta isaga dhaqaaqeen. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada ay ka dambeeyeen dhacdadaasi ay haweeneyda ku geeriyootay uga tageen gurigeeda, kadibna ay toogteen. Waa gurigeeda ayaa lagu tegay. Haweeneydan ayaa hore loo qaarajiyey saygeeda. Ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya ayaa tacdiyo badan ka geysta gudaha wadanka. Ugu dambeyntiina, Ilwaad Elman oo si weyn looga yaqaano Soomaaliya ayaa waxay u ololeysaa nabadda, waxaanay ku guuleysatay abaalmarin aada u sarreysa oo qaaradda Afrika ah. Ilwaad Elman oo ah gabar Soomaaliyeed ayaa madax ka ah hay-adda loogu magacdaray aabaheed ee la yidhahdo Elman, taas oo u ololeysa ilaalinta xuquuqda aadanaha. Abaalmarinta ay ku guuleysatay Ilwaad Elman oo ah mid aada u sarreysa ayaa waxaa bixinaya hay-adda caalamiga ah ee German Africa Foundation. Sidoo kale, abaalmarintan oo ah mid sanadle ah ayaa waxaa la siiyey shaqsiyaad ugu firfircoon ee ku sugan dhammaan dalalka qaaradda Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalka oo iyadu maalgelinaysa hay-adda German African Foundation ayaa sidoo kale shaacisay in Ilwaad oo ah gabar dhalinyaro ah lagu sharfi doono dhammaadka bishan magaalada Berlin ee dalkaas si loo guddoonsiiyo biladda.